Dad badan oo asxaabta ka mid ah ayaa waxa ay soo weydiiyaan: "Macalin, sideen ku garan karaa in aan ahay qof la ileystay ama qof sixran?" Haddaba haddii aad calaamadahan soo socdo mid ka mid ah aada isku aragto ama aad deris la noqoto, waxaad ogaataa in aad tahay qof caa'in ah oo qof mataqaanaa la ileystay in aad tahay. Waa inaad ogsoonaataa. Waa midda koowaade, haddii aad isku aragto tiiraanyo ama murugo fara badan oo joogto ah, murugo joogto ah haddii aad isku aragto, waxaad naftaada uga cabsataa il. Haddii aad isku aragto qalbiga garaaciisa inuu ziyaado uu yahay, uu aad u garaacmayo, waxaad isaga baqdaa in ay tahay il. Sidoo kale calaamadaha isha lagu garto waxaa ka mid ah in aad dareentaa nafta oo neefsashada oo kugu dhibtaa ama ciriiri oo ku dhibtaa. Iyaduna waxa ay ka mid tahay calaamadaha lagu garto qofka inuu il ama xasad uu jiro. Sidoo kale waxaa lagu gartaa, waa nambarka afaraade, oohin soo noqnoqoto, inaad ilmeyso, ilin kaa socoto sabab la-aan, sababta aad u ilmeynaysidna ma garanaysid, waadna ilmeynaysaa. Waxyaabaha waxay u tahay lagu garto isha. Waxyaabaha isha lagu garto waxaa ka mid ah dhibca dhibco oo zarqa ah, buluug ah, oo korkaaga ay kasoo baxo meelaha fakdiga, boodada. Haddii ay kasoo baxaan nabro kalarkoodu yahay buluug, waxaad ogaataa inaad tahay qof ileysan oo la ileystay. Sidoo kale kalar noociisa bunniga ah ama nooca dambasta oo kale ah haddii uu jirkaaga oo dhan inta kasoo baxo uu haddana qarsoomo, nabro inta soo baxaan haddana qarsoomaan, waxaad tahay qof la ileystay ama il saaxiib la ah, deris la ah ayaa tahay. Sidoo kale xusuustaada oo aad daciifnimo ka dareentaa, waxba ma xusuusanaysid. Markii hore wax aada u xasuusan jirtay, maalmahan dambe waxaad isku aragtay xusuus yari, xusuustaada aaday isku dhintay, waa lagu ileystay. Waxaa kaloo ka mid ah inaad isdaryeeli weyso naftaada, labiskaaga, dharkaaga, qabeeskaaga, cadigaaga, inaad mataqaana aad daryeeli weyso ayaa ka mid ah calaamadaha lagu garto inaad tahay qof la ileystay. Sidoo kale tarkiiska oo daciif noqdaa, shayga marka aad rakisayso hal meel keliya ma fiirinaysid, dhowr meelaad fiirfiirinaysaa, wax ma qaban kartid. Sidoo kale xifdiska iyo daakirada ayaa kugu yaraanaysa oo daciif ku noqonaysa, waxba ma xifdin kartid, wixii laguu sheego maba qaban kartid, waa hilmaamaysaa. Sidoo kale korka oo dhan ayaa ku xanuunaya, meel walbo, laf, dhabar, meel walba ku xanuunayso, waa sifooyinka lagu garto isha. Sidoo kale hurdo badan, caajis badan ha ayaa dareemaysaa, waa isha lagu gartaa. Haddana sidaas oo tahay, haddana sariirta markaad tagto hurdada ciyow markaa soo dhacayso, waad gadoomay, inta u gadoon, inta u gadoon, inta u gadoon, hurdada markaa imaanayso, waxay ka mid tahay calaamadaha lagu garto isha. Ugu dambeyn waxaa ka mid ah kathratu tathaa'ub, hamaasiga faraha badan leh markaad salaada u taagantaha, u istaagaysa iyo marka kaleba, iyadana waxay ka mid tahay calaamada.